Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanayay taliska ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta biyo dhaamin u sameeyey qoysas ku nool tuulada Yaaqdhuub ee degmada Wanlaweyn oo wajahaya biyo la'aan aad u daran. Goobta biyo dhaaminta lagu sameynaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kana mahadceliyey qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay biyo dhaaminta.
Oogaan haay biyo ninsheene waa mahadsan yihiin. Ilaahay kor Allah ka dhigo, jilibsho Allah adkaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Buulida Yaaqdhub aanoo keeneen, alxamdulilah, waa mahadsan yihiin.
Ciidanka xoogga, maamulka gobolka, Ilaahay macnaa iyo mahadnagaane, mahadsanyaan, idinkana mahadsantaan, khayr Allah idin siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada.
Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay anagoon kaashanayno militariga meel allaale meesha tuule ooman ee jirto inaan gaarsiino fududeyntii. Anagaa diyaar u ah, har iyo habeen anagaa u taagan. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaana garab istaagtaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah baaq ugu jeedinayaa hay-adaha gargaarka.
Maanta waxaan joognaa tuulada Yaaqdhuub kadib markii ay bulshada qaar ka mida bulshooyinka tuulooyinka ku nool ay noo soo gudbiyeen cabasho kaga aadan biyo la'aan ka bilaabatay tuulooyinka. Waxaan farin hawada u marinay dhammaan bulshaweynta qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, cid alaale ciddii ka qayb qaadan karto in dadkan ay biyo dhaamin u sameeyaan. Waagii hore waxay ahayd Maarso ayay bilaaban jirtay biyo la'aanta, balse hadda waa ay ka soo horumartay. Marka annagu maanta baaqeennii oo maalmo ka hor aan duubay waxaa ka soo jawaabay, kheyr Allaha siiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybtooda 64aad xaruntooda tahay Baledogle ilaa iyo Warmaxan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan. Qof walbana saasaa laga rabaa hadduu Alla idmo inuu ka qayb qaato. Tuulooyinku ay badan yihiin. Annagoo hadda waxaan ka bilaabnay tuulada Yaaqdhuub, laakiin waxaa jira tuulooyin badan oo ka fog xataa degmada oo ilaa iyo 30 ilaa 40 kilomitr u jirto oo gudaha ku jirto oo dee oon ba'an ay hayso oo fuusadii biyaha ilaa iyo 70,000 ay marayaan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kaga mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba garab istaagga ay u sameeyaan shacabka. Waxa uu guddoomiyuhu ku dhiirigeliyey ciidanka inay sare u qaadaan bacsiga kooxaha nabaddiidka ah oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaatay la dagaalanka kooxahan khawaariijta ee argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena maalin walba diyaar u ah inay caawiyaan shacabka ayna ka jawaabaan baahiyaha shacabka ay qabaan, oo tan maanta ay ugu horeyso in booyadihii biyaha ciidanka u keeni jiray maanta aan biyo kusoo qaadno, aan soo gaarsiino tuuladan oo runtii ka fog degmada Wanlaweyn. Tuuladan sidaad arkaysaan shacab fara badan ayaa ku nool, mana haystaan wax biyo ah, mana awoodaan inay fuustadii biyaha oo 70,000 ilaa 80,000 hadda oo shilin Soomaaliya maraysa inay ku gataan. Sidaad arkaysaan halkan roob yaridii waddanka dhan ka jirtay ayaa saameysay beerihii. Intay qeybna baxeen ayay haddana balkii iyo aad arkaysaan inuu gubtay biyo la'aan darteeda. Waxayna bilow u tahay runtii abaar kusoo food leh degmadan iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaada. Marka waxaa noo suurta gashay annagoo kaashanayna ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii gacanna kula dagaalamayo cadowgan khawaariijta ah, gacan kalena gargaar runtii u fidinayo dadkooda ee shacabka Soomaaliyeed ah, inaan laba booydood oo biyaha aan keenno deegaankan. Baraagtan halkan ku taalo aad ugu jeedaan, biyahan hadda lagu shubaayo waa baraagta ay dadkan oo idil ee tuuladan ku nool ay biyaha ka dhaansadaan. Runtii kuma filna laba booydood, laakiin waa bilow. Waxaa laga soo jawaabay baaqi guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa ay maalin dhaweyd u jeediyeen guud ahaan dowladda iyo shacabkaba.
Waa bilowgii koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadaalka inuu sii socon doono. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-on inaan garab istaagno maamulkeena degmada Wallaweyn ee cusub ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo sidaas la mid ah ciidamada amniga meel walbo ay gobolkan ka joogaan. Hadafkeenu ugu weyn wuxuu yahay in dadka shacabka ahna loo gargaaro, dhinaca kalena cadowga khawaariijtan Soomaaliyeed ee dalkan quruxda badan oo wanaagsan, dadkiisana ay wanaagsan yihiin, wada walaalo, wada muslimiin ah, maalin walba xaquuqdoodii ah inay noolaadaan u diidan sidii looga dulqaadi lahaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.